Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowr iyo toban cisho ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war quseeya Soomaalida oo dhan, isaga oo war la yaab leh ka yidhi xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo xukunka uu rabo Soomaaliya in lagu maamulo sanadada soo aadan. Haddaba warka Farmaajo ka soo baxay waa war ceynkee ah? Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku wajahan yihiin markii ugu horreysay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ururka Al-Shabaab. Taariikhda markii ugu horreysay dowladdii kacaanka kadib, Jilib waxaa laga taagayaa calanka Soomaaliya, waana la xoreynayaa. Ogow, Jilib, Bu'aale iyo deegaano kale tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991-kii ma jirin dowlad ka jirtay, laakiin hadda ayaa la leeyahay Jilib mar kale ciidanka xoogga waa ay ku wajahan yihiin. Waxaa kaloon eegaynaa Sheekh Cali Wajiis wuxuu si weyn dowladda ugu difaacay dhulka ay dadka shacabka ah ka barakicinayso. Shirka culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeynayaa maanta. Waxaa ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo culimada ka mid ah, isaga oo dowladda taageeray dadka in la barakiciyo. Culimada waxaa leeyahay maha culimadii la yaqaanay ee tufta iyo tahliisha markaasi laga kaashan jiray, waa culimo oo markaasi political ama siyaasadaba dhex gashay oo dowladda un markaasi si indho la'aana u taageerayso. Haddaba warka Sheekh Cali Wajiis iyo qodobadaas oo dhan eegaynaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo, mase tahay daawada hagaag. Madaxweyne Farmaajo warkiisa waan u tagaynaaye, waxaan ku bilaabaynaa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dhaqaaqay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyaga oo guulihii dhowaan amaba dhowaanna guul ka gaaray dagaal culus oo ka dhacay magaalada Jamaame. Waxaana cadaadis toos ah militarigu ay saarayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale taliska ciidamada ayaa sheegay in ay howlgallada ka socdaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay yihiin wejiga koowaad ee qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu soo afjaro maridda sahayda iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ka hor inta aan si toos ah loo wajihin gudaha Jilib, Jamaame iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Bu'aale. Dhammaan wadooyinkii istaraatiijiga ahaa ayay saldhigyo iyo fariisimo ka samaysteen ciidanka, iyaga oo si toosa ugu wajahan saddexda magaalo ee aan kor kusoo xusnay. Wararka ayaa markaasi waxay intaasi kusii darayaan cutubyo gaar ah oo daraawiishta Duufaan ee markaasi iyo sidoo kale ciidanka militariga loo raray aagga u dhexeeya Jamaame iyo Jilib, marin muhiim u ah isu socodka sahayda iyo dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale kormeerka halkaas ay ka samayn jireen intaba. Jidgooyooyin aan inaba caadi ahayn ayaa kooxda loo dhigayaa baa laleeyahay oo la rabo in lagu soo afjaro gebi ahaanba awoodeeda. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Generaal Maajo Yuusuf Xuseen Dhuumaal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga markaasi Xareed Kilas ayaa Axaddii booqday xarunta tababarka ee cutubka Tuufaan. Taliyayaasha ayaa sheegay in uu markaasi socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, xasilinta deegaankana lagu guuleystay. Sidoo kalena qorshaha ugu weyn ee hadda dowladda iyo Jubbaland ay iska kaashanayaan dhinaca militariga marka siyaasadda laga soo tago ay tahay sidii loo xoreyn lahaa Jilib, Jamaame iyo Bu'aale oo ah meelo Al-Shabaab markaasi ay aada ugu xoogan yihiin. Ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in Duufaan uu door weyn ka qaadan doono sugidda ammaanka meelaha dhowaan lagu xoreeya argagixisada iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha u dhexeeya Jamaame iyo Jilib, iyada oo muddo toddobaad ah ama toddobaadkii ugu dambeeyay lagu soo warramayay guulo waaweyn oo laga gaaray deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Intii ay socdeen dhaqdhaqaaqyada, dhowr mar maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markaasi lagu dilay halkaas, iyaga oo isku dayay inay isaga kala gooshaan Jubbooyinka. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay tilmaameen in wejiga cusub ee howlgalka uu imaanayo xilli Al-Shabaab ay sii yaraanayso meelihii ay ku xooganayd ee hareeraha webiga Jubba, islamarkaana uu sii kordhayo cadaadiska ka imaanaya ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana muuqanaysa in kooxda hadda si buuxda ay u wajahayso xaalad aada u daran oo magaalooyinkaasi ah. Unugyada amniga ee ku sugan Jamaame iyo nawaaxigeeda ayaa lagu soo warramayaa inay si joogto ah ugu sugan yihiin wadooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah, iyagoo isku dayaya inay xaqiijiyaan nabadda, ilaaliyaana shacabka, kana hortagaan weerarada carqaladayn kara nolosha maalinlaha ah ee bulshada.
Warbixinno hordhaca ayaa muujinaya in ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka uu halkaas si tartiib tartiiba ugu soo laabanayo, wayna ka caaganay dabcan markii hore ogow in halkaas dadku ay ku safraan, oo qof walba oo ay Shabaabku halkaas ku qabtaan waxay u yaqaanaan jawaasiis, waxay horgeyn jireen maxkamad beenaad ay iyagu leeyihiin, waana la dili jiray. Laakiin hadda isocodkii gaadiidka iyo dadka iyo sidoo kale ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ayaa dib u bilaabantay maalmo kooban kadib. Dadka deegaanka Jamaame ayaa soo dhoweeyey joogitaanka iyo howlgallada ciidamada Jubbaland, iyaga oo qaar ka mid ah ku tilmaamay fursad lagu yareyn karo cabsida sanado badan soo jiitamaysa ee gobolka ka jirtay. Degmada oo muddo dheer ahayd xudun istaraatiiji ah oo maleeshiyaadku isticmaali jireen qorsheynta iyo isku xirka ayaa hadda gacanta maamulka Jubbaland dib u soo gashay. Waa magaalada Jamaame waxa aan ka hadlayo. Ciidamada ayaa sidoo kale xoojinaya difaacyada meelihii la qabsaday, iyaga oo sugaya ammaanka tuulooyinkii iyo deegaanadii markaasi laga saaray kooxda, oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Maanamuufo, Araare iyo sidoo kale Koban. Taliska ayaa sheegay in ay markaasi sii wadi doonaan howlgalladan tan iyo degmada Jilib oo ay rabaan in laysu furo magaalooyinkaasi. Mar haddii Al-Shabaab degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe laga saaro, waxay noqon doontaa in kooxda awoodeeda oo dhan la weeqo, islamarkaana si toos ahba looga adkaaday sida muuqanaysa. Dabcan Al-Shabaab tan iyo intay jireenba Jilib, Bu'aale, Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale oo dhanba way ay haysteen, oo calan Soomaaliyeed maalina lagama taagin wixii ka dambeeyay 2006. Waxaa xusid mudan in tan iyo dowladdii Siyaad Barre dadkaas halkaas ku nool aysan wax dowladda arag. Dadka 25 sano jira ee deegaankaasna calan Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay maalinna ma aysan arag. Mooji kuwooda safro oo magaalooyinka Soomaalida ah yimaada sida Muqdisho ama Kismaayo, laakiin dadkii halkaas ku barbaaray, xoolo dhaqatada ahaa, beeraleyda ahaa, weligood calan Soomaaliyeed ma aysan arkin, iyagoo afkaartii lagu shubay ee ahayd in dadkan ay gaala yihiin iskaba aaminsan oo ilaa ay hadda wacyi dhaba aanan helin. Tani waxaa loo arkaa fursad dadku ay uga faa'iidaysan karaan in markaasi dib ay kala soo qabsadaan dowladnimada, wixii dhaafay sanadadaasna dib loogu dhiso. Sidee baad u aragtaa? Suuragalse ma tahay in dhowaanahan dowladdu ay qabato Jilib oo la ogyahay inay tahay xarunta ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab? Jaamacado ayay ku leeyihiin, dabcan waxay ku leeyihiin macaahid waaweyn oo dadka lagu tashkiiliyo, goobo qaraxyada lagu diyaariyo. Waa halka ay ka duushaba Al-Shabaab sida la rumaysan yahay Jilib, oo ragga ugu sarreeyana ay ku nool yihiin. Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadkii gurigiisa ugu tegaya ee martida ahaa ee rabay inay ololihiis ka qayb qaataan, dad walbaahi uu la kulmo wuxuu u sheegayay Soomaaliya inuu ka leeyahay laba ajando. Labadaas ajando waxay yihiin, buu yidhi, haddii talada dalka aan ku guuleysto, kow, inaan dhiso horta military caaboon ama xukun military. Wuxuu ballan qaadayaa 100,000 oo askari oo heegan ah iyo in uu samayn doono ciidanka kaydka Soomaaliya markii ugu horreysay, oo qof walba dugsiga sare ka soo baxo inta uusan jaamacad aadin waxaa loo samayn doonaa tababar ama la siin doonaa sanad ama laba ah, kadibna gunuu qaadanaya, magaaladiisu iska galay oo iska shaqaysanaya. Haddii dagaallo ay dhacaan marka oo dowladaha dariska ama Soomaaliya iyo dal kale isqabtaan ayaa ciidanka keydka la kicin doonaa. Sida adduun weynaha ayaan ula jaan qaadaynaa, buu leeyahay. Ciidanka keydka ee Russia la kiciya ama Iiraan haddii aad maqli jirto, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan u sameynayaa ciidankeeda. Qodobka labaadna waa dhaqaalaha. Adduunka wuxuu yidhi waa ciidan iyo dhaqaale, labadaas haddii aad haysato adigaa lagu baahan yahay. Farmaajo marka wuxuu leeyahay taladii iseegtay xukunkii hore haddaan saxayaay, ma igu taageeraysaa? Qof walba oo la kulmana ballamahaas ayaa ugu horreeya, kuwa ugu horreeya uu la gelayo ah. Wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, saraakiisha, qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlayaa qodobadaas. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Farmaajo ma ku saxan yahay dhisidda military intaas la eg? Soomaaliya se afgembi ma ka dhici karaa haddii 100,000 oo askari oo military oo tiro yar ma ah iyo ciidankeeda oo dowladdu kuna ka qaata, waa dadkii dhan dowladdu ha galaan? Marka ma ku saxan yahay go'aankaas? Ma ka dhabayn doonaa? Sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Sheekh Cali Wajiis oo si weyn u difaacaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka barakicinta uu ka hadlayaa oo dadka shacabka in la barakiciyo, sidee bay culimadu dowladdu u aragtaa markaas, ama culimadu u aragtaa oo dowladdu maadaama ay la shiraysaan ama culimada Soomaaliyeed iyo dowladdu shirayaan, maxaad ka tiraahdeen baa la yidhi. Oo waxaa la weydiiyey culimadiinan dowladdu ma kala hadasheen shacabka danta yar ee la barakicinayo? Muuqaalka Sheekh Cali Wajiis ayaan rabaa inaan kula wadaago. Like-ta naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Dowladda xaaraanay ka tahay inay dadka iskale ay ka kiciso, yacni dadkii jooga laftooda intay lacag ka qaaddo u sharciyeyso, intaba xaq ay u leedahay dowladda. Ganacsata ay isku daydo inay ku fidsato ee ay dadka ka barakiciyaan, waxaa waajib ah dowladdu inay ka qabato nimankaas ganacsatada ah. Dhulka dowladda oo dowladdu ay leedahay, dadka ku nool dowladdu xaqay u leedahay inay ka kiciso. Horta arrinta barakicinta, in dowladdu wax barakicinayso, annagu yacni intaan soo baaran sooma xaqiijin ilaa hadda. Warkaan hayno oo mas-uuliyiintana waa iska aragnay, dadka in loo turo oo dadkan baxayana waa kala hadalnay, waa is aragnay gobernatoraha gobolka, waa habeenaan la cashayn, waa kala hadalnay. Ra-isul wasaaraha xafiiskiisana ugu tagna culamahaan, waa kala hadalnay. Madaxweynuhu isagaaba khudbadii jimcada dhowr jeer masaajidka uga hadlay. Dhulka dowladda oo dowladdu ay leedahay, dadka ku nool dowladdu xaqay u leedahay inay ka kiciso. Horta dhulka dowladdaa la yidhaahba milkiyaddeeda idaa iskale. Dhulka dadka uu leeyahay haa, dhulka iikaadi, dhulka shacabku leeyahay, milkiyada dowladeed oo u haysto rasmigana, dowladda xaaraanay ka tahay inay dadka iskale ay ka kiciso.
Shacabku ma diidana inay dhulka dowladda
Ankuwaba cadday, haddaan caddaynaynaba dadka dhulka iskale. Madaxweynuhu saas u sheegay, masaajidku ka sheegay. Qofkii dukumiinti u haysta gobolka Banaadir waxaa la amray haddii dhul dowladeed dhul ku dheggan oo dad leeyahay oo dukumiinti u haysta, ganacsata ay isku daydo inay ku fidsato ee ay dadka barakiciyaan, waxaa waajib ah dowladdu inay ka qabato nimankaas ganacsatada ah. Waxaa waajiba dhul qof leeyahay inaan dowladdu farta saarin. Hadday taabatana, waxaa waajib ku ah dowladda inay meel kale qofkaas ka siiso haddii dan guud looga faa'iidaysana. Qof lama sii karo inta laga qaado qof dhul uu leeyahay, qof kale lama sii karo, xaaraan waayo. Laakiin haddii dan guud ummadda loogu qabanayo, isbitaal loogu dhisaayo, jid uu ku yimidoo la bixinaayo, iskuul laga dhisaayo.
Weli maana arag goobo dowladda dumisay oo dhula oo wax dan guud dadka u ah lagu qabo.
Dowladda dhulka ay leedahay, haddii xataa intay ka kiciso dadka ay ama dad cusub yani ka gado ama ay yani dadkii jooga laftooda intay lacag ka qaaddo u sharciyeyso, intaba xaq ay u leedahay dowladda. Taas waxa weeye waa qofku milkiyadda uu leeyahay asaa ku tadrafo.
Inta badan dowladda markay barakacinta sameynayso, dad da'aha la jirdilay, haweenaa la dilay.
Maya, khalad waay waxaas. Wax samey qofkii wax dila ama wax dhul ku jiida ama haween iyo carruur iyo odayaalo iyo xataa dad caadiya dila, waa in askariga samey lasoo qabta, sharciga la horgeeya. Dowladda laguma eedayn karo, laakiin askarta lagu eedaynaa. Taliyaha ciidankaas xukuma lasoo qabanaa ama xilka looga qaadaa. Laakiin in siyaasiyiinta lagu kor lala aado oo la yidhaha madaxweynaha iyo dowladda dhan lagu eedeeyo askari walaxuu sameeyey, iyada lafteeda cadaalad ma ahan.
Inaa cambaareysaar oo dowladda wixii qalada ka qabato.
Waa ka hadalnaa hadda ma ka hadlo haya midii horta soo ma aan rasaalaan sheego haya. Dowladdu ma bannaana dadka in la jirdilo. Haddaan leeyahay waa cambaaraynaynaa in la jirdilo dadka, mamnuuc waaye, lama ogola. Dhiigga muslimka lama ogola in lagu daadiyo. Dhulka dowladda lama ogola in dadku ay ku dagaalamaan. Dowladda waa inay haddii ka bax jira ka baxaan iyada lafteeda, amarka dowladda ay qaataan. Dhulka dowladda ay leedahay idaa u talisa. Dhulka dadku leeyahayna ma bannaana dowladdu inayna ku xadgudubto. Qof dhul oo qof leedahay qof kale lama sii karo. Dowladdu hadday qaadanaysana inay u beddesho inta la qiimeeyo qiimahu joogo, weliba meel kale laga siiyaa waajib ku ah. Marka axkaamta shareecada waa kala caddahay, adeer.
Dadku waxay leeyihiin ganacsataana lakaga bixiyaa, annagana dad waxaa iska dhaa dalka.
Ganacsatadu dhulka dowladda hadday dowladdu siinaysa xoray u tahay, laakiin dhul dad leeyahay ganacsatada lama sii karo. Inay ganacsatadu ay ka iibsato maahine, dhul dukumiinti loo haysto dowladdu uma bannaana inay ganacsato kala siiso. Warkaas macad yahay ya.